Waxaan markan u yeedhayaa Aadan Cabdilaahi Hanfi oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda. Soo dhowo baan leeyahay, Aadan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadka soo abaabulay xafladdan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihi. Caawa waxaynu iskugu nimid dowladda cusub, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw, inaynu taageero buuxda aynu u fujno. Waxaana leeyahay xilka aad qaadeen Ilaahay ha idinku asturo, annaguna garabkiinna ayaanu taaganay. Intaa haddii aan dhaafo, horta Somaliland mid quro Somaliland la yidhaah baa jirta, laba ma jiraan. Horena xaflado waynu u samayn jirnay, iminkana waynu samaynaynaa. Waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo midnimadii iyo wax isku ahaanshahii iyo wada qabsigii, aad ha loo adkeeyo. Waxaan leeyahay anugu waxaan ka mid ahaa dadka taageera xusbiga Kulmiya, dadka weliba xagga hore ka taageeraan ka mid ahaa. Caawa ma garramayno, cidna wax ka sheegi mayno, laakiin waxaan leeyahay war ha laysku soo noqdo. Maantana annagu waxaan nahay xusbi mucaarida. Qoladii saaxiibada ahaydee caawa halka nagu soo dhoweeyena waxaan leeyahay dee xusbi muxaafidaa tihiine, bal haddii waxaanu sheegno adkaysigeega yeesha. Anigoon intaa ka sii gudbayin, saaxiibbadayna la kaftamaya, waxaan leeyahay wax waliba waxay leeyihiin xad iyo xuduud, ayaan xuduudka laga gudbin, ha lagu egaado gudaha Somaliland. Waxaan leeyahay gobonnimo, midnimo iyo horu socod. Intaa waxaan raacinaya oon hambalyo u diraya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ee sida mugga iyo sharafta iyo miisaanka leh xilka u wareejiyey. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan leeyahay guntiga dhiisha ha la yskaga dhigo, dowladda cusubna ha la garab galo, aan isku tiirsanaano, gacmo wax wadajir bay wax ku qabtaane, aynu iska dhaafno xulafada iyo hoos hoosta iyo meelun baan u wada soconnaa. Waxaan leeyahay dadaalka ha la kordhiyo, dadaalka ha la kordhiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.